Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la joogo ciidankayga sharafta leh ee ururada 86aad iyo 85aad oo runtii shaqo aad iyo aad u badan deegaanka ay joogaan iyo halka ay joogaan ka haya, cadowgana wacdaro badan u dhigay, hadday noqoto Masagawaa iyo hadday noqoto Ceeldheer. Waxaan idinku imid inaan idin arko, xaaladdiinna ogaado, idin guubaabinno, wanaagga aad samayseen iyo shaqada aad qabataanna idinka mahad celino. Waxaan idinku nimid maalin dhoweyta dagaalkii dhacay iyo dagaaladii horeba dadaalka aad ka geysateen iyo waajibkiisa aad u gudateen iyo gurmadka aad geysateen, cid walba oo halkaa tagtay oo wacdaro ka dhigtayna in aan abaalgudkeedii iyo abaalmarinteedii iyo dallacsiinteedii waajibkiisa marin.
Deegaankiinni, dowladdii Soomaaliya iyo dalkiinna baad difaacaysaan, waxaad difaacaysaan diintiinni. Waxyaabaha la xoreeyay diintaa ka mid a masaajidda. Markaan xala tegey shalay, masaajidda aan ku arkay magaalada Ceeldheer, masaajidkii waa taqaanaan, Sheekh Cusmaan Xiddigaan shala soo booqday, boor oo mawliidka nebiga lagu xusaayo ayaa ku dhegganaa. Nimankii markay joogeen boorkaa kuma dheganaa jira, soo maa? Meesha laguma dheji karin. Masaajidka Sheekh Ibraahim Yarana waa tegi doonaa, qabrigii iyo Allah u naxariistay iyo masaajidka. Waxaan rajeynaa isaga naftiisana inuu boorkaasoo kale ku dhegan yahay. Marka waxaa waaye diintiina waa u dagaalamaysaan, dalkiina waa u dagaalamaysaan, naftiinana waad u dagaalamaysaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.